Marka laga hadlayo magaalooyinka dunida ugu yaabka badan, magaca ugu horreeya maskaxdaada ku soo dhacaya waa sida Maraykan ee maaha waa Dubai. Waa magaalo ku taal dalka United Arab Emirates, balse markaad aragto waxaad dareemaysaa inaad joogto meel ka baxsan waqtiga hadda jira, meel u eg mustaqbal hore oo lasoo horumariyey. Dubai ma ahayn magaalo sidan u qurux badan mar walba. Tobanaan sano kahor waxay ahayd meel saxaro ah, kuleyl daran leh, dadkuna nololaan karin. Laakiin maanta waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu horumarsan uguna dadkuna aadka u jecel yihiin. Marka aad magaaladan dhex istaagto, waxa ugu horeeya ee indhaha ku qabanayaan waa dhismayaasha dhaadheer ee cirka taabanaya. Waxa ugu caansan astaanta magaalada, Burj Khalifa, dhismaha ugu dheer dunida. Dhererkiisu waxa uu gaarayaa in ka badan 800 oo mitir. Marka aad kor u fiiriso, waxaad dareemaysaa awoodda aadamaha iyo sida fikirka iyo qorshe ay beddeli karaan xaqiiqada. Habeenkii, Burj Khalifa waxaa noqdaa mid iftiin iyo midabyo isbeddelaya leh, taasoo ka dhigaysa mid soo jiidasho leh indhaha malaayiin qof oo sanad kasta booqda. Midda kale oo ka mid ah waxyaabaha yaabka leh waa Palm Jumeirah. Waa mid jasiiradda macmalka ah oo geed timireed loo sameeyey, laguna dhisay badda dusheeda. Marka hawada laga eego waxay u muuqataa farshaxan dabiici ah, balse waa mid bini'aadan sameeyey. Jasiiraddan waxay ku taalaa bartamaha Dubai. Jasiiraddan waxaa ku yaal hudheel caan baxay ee Atlantis The Palm, oo ah astaan ah raaxada iyo quruxda casriga ah. Halkaas waxaa ku helaysaa qolal hoos mara biyaha badda iyo adeeg heer sare ah. Sidoo kale waa xarun ganacsi oo caalami ah. Waxaa ku yaala The Mall Dubai. Waa mid ah suuqyada ugu weyn dunida. Gudihiisa waxaad ka helaysaa kumanaan dukaan, meel lagu ciyaaro baraf ice rink, iyo xitaa aquarium weyn oo kalluun iyo nooleyaal kale lagu hayo. Laakiin Dubai ma aha oo keliya dhismooyin iyo suuqyo. Waa magaalo isku dartay dhaqamo kala duwan, dad kala yimid iyo in ka badan 200 oo dal ayaa halkaas ku wada nool si nabad ah. Waxaad arkaysaa Carab, Afrikaan, Yurubiyan, Asiyaati iyo dhammaan wada shaqaynaya. Waddooyinka Dubai waa kuwa ballaadhan oo nadiif ah. Gaadiidku waa nidaamsan yihiin. Magaalada waxay leedahay tareen casri ah oo la yidhaahdo Dubai Metro, kaas oo si degdeg ah kugu qaadaya meel kasta oo muhiim ah. Waxaa kaloo laga helaa gawaarida ugu qaalisan dunida. Marar qaar xitaa booliska magaalada ayaa wata baabuuro raaxa leh sida Lamborghini iyo Ferrari, taasoo ka dhigaysa arrin aad yaab u leh. Habeenkii Dubai waxay isku beddeshaa boqorka iftiin leh. Nalal dhismayaasha iyo waddooyin ayaa ka dhigaya meel u eg filim Hollywood. Bandhigyada biyaha ee ka dhaca agagaarka Burj Khalifa waa kuwa muusig iyo iftiin isku daray, dadkuna si yaab leh ayay u daawadaan. Dubai waa tusaale cad oo muujinaya in riyo kasta la gaari karo haddii la helo himilo xoogan, dadaal. Waxay ka soo saaraysaa saxaro madhan, waxayna maanta noqotay astaanta dunida wada taqaan. Waa magaalo ku baraysa mustaqbal la dhisto, xitaa haddii bilowgu meel cidlo ah yaalo.